Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo howlo shaqo u jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah degmooyinkii kol hore laga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ah degmooyinka kasoo kabanaya xagardaamooyinka ay badaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa madaxweynuhu waxuu maanta uu ka dhagax dhigay mashaariica horumarineed oo laga hirgelin doono degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda dhagaxdhiga mashaariicaha horumarineed ee laga hirgelin doono degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa goobjoog ka ah islamarkaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee laga hirgelin doono degmada Moqokori ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada mashaariicaha horumarineed ee laga hirgelin doono degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu dhagax dhigay, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono mashaariicaha horumarineed uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Galabta inaan dhagax dhignay mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada ku nool degmada Moqokori, mid kalena aan xerigga ka jarna saakay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Bulsho weynta degmada Moqokorina waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Mashaariicda la xirig jarana ma fusheen, midaanuna lama dhagax dhigi kari lahayn haddii aadan idinku dowladnimada iyo horumarka aadan qaadana. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Ballantaynuna waa dowladnimo, ballantaynuna waa horumar, dad iyo deegaan horumarsan ayaa noo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori.